Kulanti wanaagsan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Wafuud ay hogaaminayaan guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Jubbaland oo gaashaanka u daruurtay doorasho ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dhacayso deegaanada Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sir culus ka shifay iyo sababta uu socon la'yihiin wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale daawan doontaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Xogo ayaan idinkaga hayn. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Haddii jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee helo xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Warar hoose oo aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo fariisan oo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inuu qaadacay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe. Warqadan ayaa lagu sheegay in hanaan cusub ay u dejisay dowladda federaalk Soomaaliya doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo lagu soo doortay madaxweyne cusub kadib markii ay qaadacday xukuumadda Villa Soomaaliya natiijada doorasho uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda waxay soo saartay warqadan oo ilaa iyo 26 qodob oo loo marayo doorashada ay ku qoranayeenna. Waxaa sidoo kale meesha ka maqnayd awoodda Jubbaland iyo in haba yaraatee maamulkii uu hogaaminayay Axmed Madoobe ay ku yeeshaan wax door ah doorashadaasi ka dhacaysa Kismaayo, ayna tahay mid gebi ahaanba ay gacanta ku haynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xogo hoose oo ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo aada ugu dhowdhow Axmed Madoobe ayaa sheegaya in Axmed Madoobe gebi ahaanba arrintan uu qaadacay, islamarkaasina waxba kama jiraan uu kasoo qaaday. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ee dhowaan lasoo magacaabay ayna soo doorteen amaba soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorasho ee u xil saartay arrimahaasi madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxay sheegeen intaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada oo lagu daray xildhibaanada Jubbaland ee xilligaani halkaasi ka jira ay qaadaceen arrintaasi. Waxay tilmaameen inaysan jirin wax doorasho oo dowladda federaalka ay ka qabanayso Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, wax walba ay uga hortagayaan ay sameynayaan. Waxaa halkaasi dhankooda ka gacan haatinaya xubnaha sheegtay inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, waa Seeraar iyo Xidig, oo iyakuna doonaya in halkaasi doorasho lagu qabto islamarkaasina laga takhaluso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kaartooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga saareyso Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda socda, waxaana la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay markani go-aan rasmi ah ku gaartay in wax walba ay ku qaadataba Axmed Madoobe laga saaro deegaanada Jubbaland, si halkaasi hogaaminta Jubbaland looga wareejiyo looguna dhiibo shaqsi taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo fulin kara awaamiirta Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe dhankiisa waxaa la tilmaamay in ciidamo badan uu abaabulanayo, islamarkaasina uu doonayo in xitaa dagaal haddii ay huri weyso uu kaga hortago iskudayga dowladda federaalk Soomaaliya ee doonaysa in doorasho ay ku qabato magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, si halkaasi looga saaro Axmed Madoobe oo isagu la leh xiriir aada u dhow dowladda Kenya. Kenya ayaa dhankeeda wada ololayaal ay ku taageerayso Axmed Madoobe in halkaasi uu kasii jiro, waxaana la sheegay in lacag malaayiin dollar ah laga soo daabulayo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, islamarkaasina diyaaradaha ciidamada ee Kenya ay geynayaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo xilligan ay ku sugan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiintii dalka horey usoo maray oo ay kamid yihiin madaxweynayaashii soo hogaamiyey Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Shariif Sakiin. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdigana ayaa waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa dalka, isagoona kala hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada dal u dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidii labada dhinac iskaalmaysi dhinac walba ay u yeelan lahaayeen.
Kadib kulamadaasi, wafdi ay si wadajira u hogaaminayaan guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyay gegada diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ujeedka ay u tageen uu yahay ka qaybgelidda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo furmaya berito oo Talaada. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah lagu soo daabulay wadooyinka muhiimka ee magaalada Baydhabo si loo sii xoojiya amniga inta ay ku sugan yihiin guddoonka baarlamaanada Jabuuti iyo Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka kalfadhigaasi ayaa hadda ka socda magaalada Baydhabo, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli la qorsheynayo kala diridda xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo xileedkoodu uu dhammaaday, islamarkaasina dadaal ugu jiray sidii muddada ay u kordhisan lahaayeen. Hase yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo u sheegay inaysan jirin wax xilhayn ah amaba muddo loo kordhinayo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan in dib loo furo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka ay sabab u tahay hakadka ku yimid wadahadalkaasi, islamarkaasina ay samaysay wax kasta oo sii kala fogeyn kara labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Siyaasigani mucaaradka ee hogaamiye xisbiga Wadajir ayaa waxa uu sheegay kadib mar uu ka hadlayay arrimahaasi in madaxda hodda hogaamisa dalka ay caburin ku hayaan Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in laga goostay mucaawinooyin loo gudbi jiray Somaliland, kuwaasi oo lagu amray inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si kadib loo geeyo magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland saldhigga waa. Somaliland wax loo reebtay ma lahan, aniga waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee ka qayliyey. Waxaa la joojiyey mucaawinooyinkii loo diri lahaa oo lagu amray inay soo maraan Muqdisho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu ka digay madaxda hadda jirta inay yihiin kuwa fidna kasii kicinaya wadahadaladii bilowga ahaa ee lagu waday in laiskugu soo dhoweeyo Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dantooda ay tahay kuwa hadda hogaamiya xukuumadda Villa Soomaaliya sidii ay dalka mar kale ugu soo laaban lahaayeen, aysana danaynaynin in la heshiiyo iyo in la isku soo dhowaado toona. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka ee hogaamiya xisbiga Wadajir ee ka mid a axsaabta siyaasadeed ee dalka. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland lagana sameeyey deegaanka Cabdalla Biroole oo qiyaastii 55 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa lagu dilay inta la xaqiijiyay 20 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, halka labaataneeyo kalena dhaawacyo ay kusoo gaareen, sida uu xaqiijiyey abaanduulaha guutada koowaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland Khiyaar Cabdi Maxamed. Khiyaar Cabdi Maxamed waxa uu sheegay howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ay ku dileen xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay uguna baaqay shacabiga Cabdalla Biroole iyo dhammaan kuwa Jubbaland in ay taageeraan ciidamada si looga guuleysto Al-Shabaab, ayuu yiri.
Howlgalladii hadda ugu dambeeyey aaggan galbeed ee la yidhaahdo Hunyaaley, hadda dagaalkii ugu dambeeyey 28-dii bishii sagaalaad uu ahaa dagaalkii hadda u dambeeyey. Meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa kasoo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watay nimankaas mas-uulka ka ahaa meeshiibuu ku dhintay. Qeybtan hadda isku celcelis dhaawacooda, dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weliba usii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawiciyo dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa kasoo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa. Dadka deegaanka reer Jubbaland ama reer maarata Cabdalla Biroole waxaan leeyahay cadowgaas aan iska dulqaadno. Waa cadow maalkeeni iyo muruqeeniba xoog maaragtay inuu ku haysto damacsan. Marka inagama hayn kare, kalsooni iyo midnimo iyo muwaafaqo aan la nimaadno, isku duubnaan aan samayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta cadowga ha layska dulqaadan iyadana farayaa, waayo cadowgani runtii waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, wax walba oo maanta maaragtay ummadda u baahnayd goobahay joogaan oo lagu haystaa ma jirto.
Marka waxaan ka faa'iideynaa oon waxyeelo ka ahayn ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay habaararugto, ha iska kiciso cadowgaas, ka dulqaado.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe, kadibna fura gambaleelka. Warkan warka xiga, nabad.